Kidnapping-ka ama afduubashada ayaa kusoo badanayso gobolada Mareykanka. Magaalooyinka ugu halista badan waxaa ka mid ah Chicago. Semberi waxaa la ogyahayba in kidnapping-ka lagu sameeyo inta badan caruurta iyo haweenka. Sidaa ognahayna, caruurta iyo haweenka Soomaaliyeedna inta badan micnaha waxay u badan yihiin dad iska micnaha careless ah, waxyaabo kale ku mashquulsan, in micnaha ii sheegay suuqa Karmel oo kale Minneapolis intay wax kasoo gadanaya caruurtooda soo raacaan, ii sheegay laga afduubi karo, dhexda laga qabsan karo, wax walba gaari qufulin lagu dhedin karo, ayada oo iska socota xataa la garab socon karo. Marka waxaa jirto arrin gabdho waxaa jiro caafimaadkooda ka fikiro oo joogo magaalooyinka Mareykanka sida Minneapolis, St Paul, St Cloud, Washington ama Seattle iyo magaalooyin fara badan oo Mareykanka kamid ah ayaa jiro oo micnaha banaanka socod ama orod ama sidewalk soo aado oo wadada geeskeeda kusoo socdo. Ayaga Soomaalida Yurub ayaa u badan, laakiin eyga intay gacanta soo qabsadaan ama wixii beedo ay haystaan ay horey usoo qaataan, ay micnaha lasoo lugeeyaan banaanada ayaa jiro. Arrintaas kolley dadka caafimaadkooda ka fikira iyo weliba islaamaha Soomaaliyeed ee waaweynaaday ee micnaha guriga ku caajisay, gym-na aana howl micnaha hadda ay ku tahay iyo culays oo aan aadi karin, lugabaxsiga u aado wadada ama sidewalk ay sameeyaan oo wadada qarkeeda ay ku socdaan ayaa digniin lasoo siiyey. Ninkan waa taqaanaan, waa nin askari ah. Semberi wuxuu la taliyaa caruurta iyo haweenka ama maatada. Waa askari Amerikaan ah, wuxuu joogaa gobol ka mid ah gobolada Mareykanka. Marka wuxuu talo siinahayaa ama uu la talinahayaa, maadaama qaboobihiina uu bilowday. Sidaa ognahay, qaboobaha ama winterka markii uu bilaabanahayo ama uu bilowdo, cirkii dhulka way isqabsadaan oo mugdi mugdi ay meel walba noqotaa, ayadoo maalin cada xataa meelaha qaar Alaskaba ha ugu darnaato. Marka arintaas ayaa jirto oo micnaha qolooyinkii tuugada ahaana way soo badanahayaan. Marka wuxuu leeyahay hal is ilaaliyo, ii sheegay waxyaabo defense ama isku difaaci karto soo qaada, sida pepper ama basbaas, pepper spray dadka indhaha looga shubo qofku soo weeraray iyo wax noocaas ah. Hub, sida caadiga Mareykanka hubka waa la sharciyeystaa oo ii sheegay sharci waxaa jira u ogolaanahaya dadka inay sharciyeystaan hubab si ayaga iskugu difaacaan markii weerar lagu soo qaado. Waxyaabo noocaas ah ayuu ka sheekeynahayaa. Weliba wuxuu aada ugu digahayaa in aada loo ilaaliyo caruurta, maadaama waxyaabo fara badan ay isku soo xigaan, qaboobihii uu bilaabanahayo. Sidoo kale waxaa loo yaqaano Halloween ee bilaabanayso oo 31-da Octoobar ay tahay Halloween, xafladeedana hadda micnaha lasii ii sheegay dhigahayo ama laisku sii diyaarinahayo, oo gaalada weliba hadda qalabkii iyo ii sheegay Christmas geedkii iyo wixii micnaha laisku cabsiinahayey ee pumpkin dhinacyaha ka go-naa, waxyaabihii dee ay micnaha bombolooyinkii lagu cabsiinahayay dadka iyo wixii loogu talagalay Halloween ay sii diyaarsadeen hadda. Sidoo kale baabuuro waaweyn waxaa jira basas ah, gadaal iyo hor ka furan, oo caruuraha dhinacyo loogu dhex qaybiyey. Intii loo yeero ilmahaada, waxaa dhici karta intii loo yeero in baabuurkaas lagu dhex rito, dibna aadan u arkin, oo keliyaha iyo beerka lagala baxo, meelo kale lagala dhaco ama dadyo kale ay kaa qaataan oo micnaha ay korsadaan ayaga. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaa digniino laga bixinahayaa, maadaama ay hadda fooda soo hayaan. Digniinaha noocaas ah ayaa soo baxayo oo loogu digahayo bulshada Soomaaliyeed si ay iskaga ilaaliso waxyaabaha noocaasa oo loogu soo dhexgabanahayo. Sidaa ognahayba, qolooyinkan ee cadaanka ah oo xagjiriinta ah waxay beegsanahayaan Soomaalida, waxay isku dayahayaan si walba oo micnaha ay oga tirtiri karaan ama ee isheegay ay wax ooga jari karaan populationka Soomaalida ee isa soo tarahayo ee Minnesota in ay ooga taraan, ayaga oo isku dayahaya inay iska yargareeyaan bulshadii, inay dhibaateeyaan, in micnaha waxyaabo ee amniga khalkhal gelinaya ay ku dhawaaqaan. Sidoo kale laamaha ammaanka ayuu ka mid yahay ninkan aragtaan ee askariga ah. Maadaamuu laamaha ammaanka ka mid yahay, in arintan uu soo gudbiyo oo dadka u dhaho micnaha ayaga xataa is ilaaliya, taa waxay kutusaysaa in wixii uu faraha ka baxay oo askar keliya ay xakameyn karin, oo micnaha haan in haan aan wada shaqeyno oo dadban weeye. Bal muuqaalkan ila daawo.
All right, my video today is going to be for women that go running in the early morning and or the evening every day. First thing I would say is make sure you're running in well-lit areas. Try to stay away from running trails, things like this, especially in the evening time, just because these predators, they're always waiting for a prime opportunity, and they've most likely stayed and scoped out the same area. So change up your routine if you can as well. Also, I would say that you carry reflective or have some type of reflective clothing on, and or it's light colored, or a vest.
Just so that that way a driver that is driving along could be able to see you. If you can, try to stick to running on a sidewalk. Also, make sure you turn your GPS on your phone or use an app to be able to track you, so that way, in case something does happen and you get taken, that someone would be able to, or the police would be able to track your last whereabouts. As always, I'd make sure that you carry some type of protection with you, pepper spray. They have these devices that have a little pin on that you pull and it has like a high pitched sound, a lot of which can be heard from up to like 3 miles. I know the brand Sabre is a really good brand to buy. You can buy them on Amazon, etc. So it's always a good thing to have protection. And if you don't have protection, make sure you go for the eyes, underneath the nose, behind the ear, the groin. Do what you got to do to get away from that attacker. Reach for a rock, slam it at his face, whatever you got to do to be able to get away. Well, I hope this helped out. Ladies, please, y'all take care and please be safe out there.
Sidoo kale wuxuu u sheegahayaa in GPS-ka ay furtaan si tixraaca booliska uu u fududaado hadhow marka ay booliska tixraacayaan qofka markii la waayo, in ay GPS-ka telefoonkooda on ka dhigaan. Sidoo kale wuxuu u sheegahayaa gabdhaha ayuu weliba xoogga saarahayaa, sidewalk ama morning ii sheegay morning run sameeyo ama subaxii ordo, in waqtiyada xataa eveningka ay ka bedeshaan oo subaxii ay usoo wareejistaan. Waqtiyadii tuugada la arkay inta badan ay eveningka tahay ay u sheegayaa. Sidoo kale wuxuu u sheegahayaa in ay dharka yareystaan oo dabagaab iyo garan iyo waxyaaba noocaas isticmaalaan, si micnaha aysan ugu fududaanin qofka in uu durbo ku qabto, uu dhabku siiyo, uu qofka dhar yareysto. Macnaha way adkaanaysaa in mare lagu dhego iyo waxaasna ma jirto. Sidoo kale wuxuu sheegahayaa waxyaabaha qaar ee isticmaalaan tuugadan in ay tahay inay qofka uga faa'iideystaan sanka iyo afka iyo indhaha iyo meelaha bambanaan oo jirkooda ka mid ah, inuu wax u marinahayo qofka tuuga ah ama wax inuu maxaa la sheegay qofka xado ama trafficking uu sameeyo, gaari intuu dafsi uu gaari ku dhex rito. Sida la sheegayna waa group, hal qof iyo waxaas ma aha, waa group way iskugu kaatay, hal mar daf lagu siinahayaa. Marka waxaasoo dhan si looga hortago wuxuu u sheegayaa sidoo kale indhaha iyo sanka iyo meelaha micnaha ee qofka wax oga buufin karaan, ay ku sumeyn karaan, si marka qofka uu u suuxo ay u qaataan oo baabuurka ay ugu dhex ritaan. Wuxuu u sheegahayaa in ay cover gareeyaan oo ay xirtaan koofiyad, dhagaha ay wax gashtaan, waxyaabo noocaas ah, ama earphone gasho, telefoonka dhegeysanaysa gacanta ku hayso, GPS ka on ka dhig si askarta ay ugu fudulaato. Waan isla shaqeyno, aan isla shaqeyno oo dadban weeye. Anigana shaqada ay igu fududaanaysaa, adigana waa badbaadaysaa. Marka haddii uu muuqaalkan ku soo gaaro, howlahaas aad ku shuqul leedahay ama orod aad banaanada u aado, waxaan kugula talinahayaa sidoo kale in sida uu kuu sheegahaya askarigan aa raacday, sida anaga aan kuu sheegayno. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, la wadaag dadka sidaas oo kale wadooyinka ku ordo, gabdhaha iska taxadaro ee gymka aado, aroortii soo kalaho, ee sidewalk aado, soo lugeeya, caafimaadkooda ka fikiro. Haddii aad tahay push up, banaanada fresh air soo qaato. Haddii aad kamid tahay sidoo kale, waxaa kugula talinaynaa in aad is ilaaliso ilaa iyo xad. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, la share garee saaxiibta ama saaxiibkaas si arrintan ay uga warqabaan. Muuqaalka noo like garee, YouTube haddaa ku cusub tahay subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.